Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo duqa degmada Ceerigaabo ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen waddo cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Ceerigaabo. Sida warbixintani uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Ceerigaabo inooga soo warama, Yuusuf Cabdi Xasan.
Barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay waddo laami oo dhex mari doonta gudaha magaalada Ceerigaabo, ayna fulinayso hay-adda Dhay. Munaasibadan dhagax dhigga ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo, injineerada injooga wadadan dhisaya ee Sokoko, maareeyaha guud ee wadooyinka Somaliland iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo injineerka wadadan Abubakar Cabdilaahi Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ah sidan.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa kambanigan Dhaay in 6 kilomitir oo laamiya magaalada gudaheeda mara inoogu deeqay. Muddo 4 sana ah ayaa arrintaas soo jiitanaysa, soo socotay. Maanta nasiibkii wuxuu noqday waddadii laamiga ahayd ee dheeraydna inoo socoto, maariyihii guud uu inala joogo, tanuna ay inoo bilaabantay. Waxaan u sheegaynaa reer Ceergaabo, laamiga wuu inoo bilowday. Waa arkaysaan Laascaanood dhulka la burburinayey, meesha uu ku beegmo jaraq looma baahna, ha ku dhimanina. Meesha uu ku beegmaa waa fakoor, waa socotay, waa socotay. Laamigaa wax walba ka qaalisan, saasay inuu soconaysaa, ama dhisma ha ahaado ama jiingad ha haato. Nin walba inuu diyaargaroobo ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa GPRG-gana inoo imanayo oo aynu sanadkan in laynoo ogolaado ay u dhowdahay.
Waxaanu ballan qaadaynaa ka shirkad ahaan inaannu sidii loogu talagalay iyo si ka wanaagsanba aanu u dhisi doonno. Waxay ku dhammaynaysaa muddo ka yar 6 bilood bay ku dhammaynaysaa, aad arki doontaan Ilaahay idankii.
Ugu dambayntii waxaa isna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Runtii maanta farxad weyn ii ah in aan la kulmo oo maanta halkan aan ku dhagax dhigno mashruuca waddada koowaad ee laamigaa ee dhex mari doona magaalada Ceerigaabo oo 6 kilomitira oo ay bixisay hay-adda USAID. Sidii horeba loo sheegay, mashaariic fara badan ayaa intii aan magaalada aan gobolka aan imi runtii hirgalay. Waa gallad eebbe, mid anigu aan leeyahay maaha. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kale oo halkan runtii maanta leeyahay oo dhan maanta kontaraatarkaa ee dhisaya waddada ee Sekoko, Maxamed Cabdillaahi baan aqaanaa, waa nimaan hubo runtii, iyo isaga iyo raggiisuba iyo shirkadiisuba. Waxaan leeyahay mid quality leh oo idinkana sumcaddiinna dhista waddadaa ka dhiga oo sameeya haddii ay ka dhigo. Sida meeyarku uu sheegay, guddoomiyaha golaha deegaanku, meeshii ay ku beegantaaba waa in la furfuraa. Kii diidana sharcigu ka bayri maayo, waa la duminayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaadkaaga xasanaadka Allah kugu daro oo Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Dee waxaana loo bixiyey waddadii Silaanyo, maanta waa wada ogsoontii. Waxaan kaloo si gaar isagana aan ugu mahad celinayaa wasiirka madaxtooyada oo ah ninka hawshan isku soo agaasimey ee waddada sida gaarkaa uga shaqaynaya. Waddooyinkuna guud ahaan ay mataqaanaa ay had iyo jeer hoos yimaadaan oo ka shaqeeya. Aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Isagana waxaanu ku leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa.
Isku soo wada duduba, waxaa ugu dambayntii barasaabka iyo maayirka si wada jira u dhagax dhigeen waddada ka bilaabmaysa gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.